Maxaa kalifay intii ururadana lasoo horumariyo oo Nofembar laga soo horumariyo, Nofembarna dib loo dhigo?
Waxaan higsigeegu yahay in isbeddel weyn oo horumar ah.
Daawadayaal, weli waxaa ku sugannahay afaafka hore ee hoolka Maansoor oo maanta uu ka socday shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah, oo ah urur ku dhawaaqay siyaasi Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiin kale oo cufyo miisaan ku leh siyaasadda Somaliland. Hadda waxaa garabkayga taagan Cali Siciid. Cali Siciid, soo dhowow oo Bulsha TV ku soo dhowow. Hadda waxaan ka soo baxnay xafladda urur siyaasadeedka Kaah. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah. Bal ka waran jawiga xafladdan ay ku qabsatay maanta?
Wallaahi, jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku qabsoontay kuna soo xidhantay. Farxad iyo qalbi wanaagsan iyo dadkii oo niyaddooda wanaag isu wada rogtay ayaa meesha isugu yimi kana soo dareeray. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaaha idmo, guul iyo gobonnimo inay noogu dhammaato haddii Ilaaha idmo. Waxaanuna nahay urur u baahan in dalka uu isbeddel ku yimaado, hadday dhinac kasta tahay, ama dhaqaale ha noqoto, ama horumar kale ha noqoto, ama reer guuraaga reer miyiga ah ee dhibaataysan ha noqoto, ama qurbajoogga dalka dabadda kaga maqan ee u baahan dalkoodii dhul ay ku degaan oo ku raaxaystaan oo ay helaan dee dawlad soo dhowaysa oo gacmo furan ku soo dhowaysa oo ay dalkoodii ka dareemaan naxariis markay yimaadaan, ama ha noqoto dadka dhibaataysan ee danyarta ah oo Somaliland ay u badan tahay, ama ha noqoto ardada faraha badan ee jaamacadaha iyo iskuullada inoogu baxaysa ee ay shaqala'aantu haysato. Waxaan higsigeegu yahay in isbeddel weyn oo horumar ah oo Somaliland ay taaban karto oo bulshadu ay dareemi karto inay weji cusub iyo nolol cusub oo farxadle ay gasho ayaannu hiigsanayna ku soconnaa haddii Lahayd.
Cali Siciid, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii xukuumadihii Somaliland soo maray ilaa heer wasiir. Cali, hadda xaaladda siyaasadeed dalku waa mid aad u cakaran. Mucaaradka iyo maxaafidka waxay isku hayaan labada doorasho ururada iyo Disembar way kala dambeeyaan. Nofembar baa soo horreysa oo 13-ka Nofembar ayay ku eg tahay doorashada madaxtooyadu, halka ay ka dambayso tii ururada. Maxaa kalifay intii ururadana lasoo horumariyo oo Nofembar laga soo horumariyo, Nofembarna dib loo dhigo?
Horta dadkan mid baanay fahmin. Horta marka hore waxaan waa arrin sharci. Arrinta sharcina dariiqeedunbaa la marayaa, sharciga lagama bayri karo. Xilliga ay doorashooyinku kala qabsoomayaanna waxaa jira xeerar iyo shuruuc inoo kala xadaysa baa jira. Waxaa jira komishan doorashooyin oo iyaguna waxa weeye roolkooda ku leh. Marka bardow si kasta ha u soo kala horreeyeen, laakiin arrintu waxay tegaysaa sida ay sharcigu tahay ayuunbay ku arooraysaa haddii lahayd.